Ilmaha cunuga ugu yar hadda ka hor laundryga uga soo tagtay.
Cunuga ugu yar maa Anisa.
Incident may sug incidentigaas recordku kuu galay. Markuu record kuu galay waa la tusay aniga, uu ku jiraa caseka maxkamadda ku yaalo ka mid yahay inaa ilmaha mid ka mid ah laundryga aa uga soo dhex tagtay oo guriga markaa timid kadib la ogaaday. Okay, maalin kale waxaa qoran in ilmaha ay albaabka fureen adoo guriga jooga, iska baxeen oo dariska boolis ay waceen oo carruurtii booliiska u keeneen. Okay, Maine oo kaleeto casekaaga way soo galeen, waayo casea kaaga furnaa Maine oo maxkamadda kugu socotay, maxkamaddaa kasoo dhuumatay, Minnesota usoo dhuumatay. Casekaas waa lagaa daba keena, hadda maxkamadda Minnesota lagu soo wareejiyo, wuu yaala asagana. Waxaasoo dhan see kaaga tirtiri lahayn? Waxay ahayd inaad social media stay away ka noqotid caseskaas dhan. Hooyaa tahay, Maraykanka hooyada priorityga number one waaye. Ilmaha waa laguu soo celin lahaa, caseskaas dhanna waa la delete garayn lahaa, lawyer fiicanna waa laguu qaban lahaa. Wixii oo dhan intaa ka tala baxday adoo ilmahaaga haysta Maxamed, markaa kala tagteen, dalqadihii waa idinka dhamaadeen, saddex dalqadood qiil waa la waayey. Wadaadada waa taan u tagnay, Sheekh Xasan Jaamici, wadaadada ugu waaweyn Minnesota. Ani waa la fadhiistay casekaaga dhinaca guurka, waa wixii dhan waa kala dhamaateena lagu dhahay yudan nin kale inaad soo guursato, garyaqaan Allah ka dhiga oo soo laabata lewa. Okay, waaba dhamaatayba. Waxaa samaysay ilmihiiyaa gaari ku qaadatay, highwaygaa kortay, seat beltkay gabadha Aamina iska soo furaysaa, videoga maxkamadda yaala. Dhexda gaariga waxay soo istaagaysaa, driver seatkii passengerka dhexdiisa, aday daanka kaa salaaxaysaa, adiga waa ooyeysaa, xabadkaa gacanta ka gelinaysaa, waxaa leedahay: "Tan aa wax igelisay, ayada hadday dhiman lahayd aniga waa caafimaadi lahaa." Okay, hadalkaas, wordskaas adoo word by word ku dhahay, maxkamadda wuu yaalaa asagana. Intaasoo case ah kugu foorara, intaas intaa focus garayn lahayd oo hooyo nadiif iska dhigi lahayd oo baabuurkaaga qaadan lahayd oo full time job aadi lahayd oo guriga clean ka dhigi lahayd, sariiraha carruurta diyaarin lahayd, waxaad door biday inaad social media soo dhex fadhiisato oo ka qayliso. Anigii marka intay casesaskii markaa arkay, inta case oo against kugu ah iyo saa adi u dhaqmaysid, unfit mother waayana ay leeyihiin ayakii, waxaa ii caddaatay inay arrintan isqaban doonin. Marka anigana waxaan nabcahay inaan wax lose gareeyo, maadaama adigana sansaankii qof wax win garaynaya aadan lahayn, caseska kugu fooran ay tirada ka badan yihiin oo ilaa Maine, Portland ay taxan yihiin. Waxaa kaloo kuu qoran Maxamed hadda ka hor shaqo uu ka shaqaynayay intaa tagta naagma ku dhex dishay?
Maya.
Yes, waa ku dhex dishay, recordkaaga ku qoran tahay. Waxaa tiri ninkaygaa shukaansataa, gabadhana shaqadii ka shaqaynaysa ismaba aysa aqoon, isku department mayn, just waxaa aragta buildingku ka shaqaynaya, iyadoo kasoo baxaysa waa dishay gabadhii. Gabar ina adeertaayana waa oo Habar Gidira way joogtaa. Okay, waxaa kaleeto been maa caseka kale oo maxkamadda ku yaal wuxuu yahay oo hadda ugu dambeeyo recordka ku galay hadda airportka Minnesota. Okay, airportka Minnesota 6 week ka hor gabar ma ku dishay waayahe?
Ma taaban korkeeda, ma taaban. Saanta ayadaaba i dishay, lugta wax iiga dhufatay.
Hadda marka shaqadaas dagaalka aa ku gasheen, recordka automatically u galaa, maadaama labadiina adiga lagu fire, ayada aan la firein. Halkaas waxaa ka cad kaamarada
Waa la fire ayadana, waa la fire. Labadii sagaashan hal maraa la wada fireaa.
Ayada ma la firein 2 week. Haddaba anaa hadda kuu sheega, 2 week laga ceyriyey shaqada, kadibna waa lagu celiyey. Adigaa lagu soo fireay because adaa gacanta ku horiyaa la dhahani.
Waa sax.
Marka waxaasoo dhan aa kugu foorayo, so stay away from social media marka.
Nicimo, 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 halkaas Qofka labada qof maaragtay markii ay intay shaqada 2 wiig ka shaqeynaya, 2 wiigaa la fasaxaa si arrintooda loo baaro. Markii 2 wiig kadib qofkii qaldanaa la fireaa, qof kale waa la soo celiyaa. Waa sida caadiga shaqada, saas waa.
Okay, hadda waxa u bannaan marka maxay tahay, gariiqaan, oo qofka intaasoo case maxkamad ka yaalaan?
Waxaa u bannaan inuu isdejiyo, xaaladiisa wax ka bedelo.
Oo social mediahan isaga taga, soo ma si ay cases ugu sii badan.
Social media isaga tago. Ha, because ooyin iyo codad kale haddii laga sii duubo iyo waxyaalo kale qaladaad.
Cunug ka war laundry looga soo tegay ka war oo booliiska haddaba keenay, imagine.
Waxyaalaha kaleeto aan maqlayaa kasii tiro badan oo qaarkood aan la sheegin sida la ii sheegay.
Aan la sheegin. Okay, qof hurda, adoo hurda, gariiqaan oo fiir.
No, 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 taas aadin, taas aadin, Nicimo, stop.
Maya, xaasaa leedahay. Oh, okay, waa ka baxaa taas.
Ha aadin, abay, ka laabo.
Waxyaabahaas day kugu dhici lahayn ka war, imagine.
Waa very bad.
Haddii file gareeya maxaa dhacaya?
Xanuun waa haddii la record gareeyo oo la geeyo public, waa ama dacwo waa arrin aad u adag. Waa case culus.
Marka cases badan, waxyaaba badan waxaa la dhahaa umulisaa la dhahaa iyo qof weyn bisu wax uma sheego.
Waxaa waaye waxaa la dariiqan.